Xiriiryaha guud ee hay-adda Somali Community Foundation, oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, ayaa fariin raaligelina u diray guddoomiyaha Baraawe oo dhowaan dhibsaday hadal xiriiryaha iyo mas-uuliyiin kale ay hawada mariyeen oo ku saabsanaa xaalad adag oo ka dhacday magaalada Baraawe oo ku saabsaneyd hay-adda SoDMA oo halkaasi raashiin geysay, dad badanna dhibaato ay kasoo gaartay. Xiriiryaha ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyaha wax dhibaato ah uusan isagu ka dambeynin, islamarkaana raaligelin buuxda ay siinayaan, guddoomiyahana uu yahay nin aada ula shaqaynaya hay-adda Somali Community Foundation.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha meel kastaad kala joogtaan waa idin wada salaamayaa, gaar ahaan Somali Community Foundation inta ku xiran iyo inta ku jirto, inta mas-uuliyiinteedii sare iyo kuwa hoose, dhammaan waa idin wada salaamaya. Salaan kadib, anigoo ah xiriiryaha guud Somali Community Foundation, Xaaji Muun Shamcuun, waxaan halkan aan ka soo jeedinayaa ama aan apologize ka bixinayaa wararka oo shalay oo naga baxeen ee Somali Community Foundation, oo annaga markaas oo caro oo noo geysatay ee hay-adda SAMWA iyo guddoomiyaha maamulka degmada Baraawe iyo mas-uuliyiintiisa oo dushaan ka saarnay. Xaqiiqdii warbixinta sida markaas iigu soo tabiyey, markaa dib aan u noqday investigation martan oo aan galay oo aan baaris aan ku sameeyey, mid mid ayaan u raadiyey dhanka hay-adda SAMWA martan mas-uuliyiin ka socoto iyo guddoomiyaha ahna duqa magaalada, si toosa ayaan kala xiriiray. Warbixintaasi buux aan helay. Hadda waxaan apologize ka bixinayaa arrintaas ayada naga baxday in oo hay-adda Somali Community Foundation waxaas oo dhan aan shuqul ku lahayn. Waan ka baaqanay. Apologies ayaan siinayaa guddoomiyaha maamulka degmada Baraawe ee ahna duqa magaalada, Doctor Cumar Shifana, iyo guddigiisa oo dhammaan. Guddoomiye, waxaan leeyahay apologies ayaan ka bixiyey hadalaha shalay oo naga soo baxay newska aan soo daynay, taasina oo martan oo si oo markaas oo khaas ah oo warar oo caadi ahayn aa lana soo gudbiyey. Waa ka noqonay, apologies ayaan ku siinaynaa insha Allah, anigoo xiriiryaha guud Somali Community Foundation, Xaaji Muun Shamcuun. Insha Allah wixii had ka dambeeyana waa maartan oo hay-adda SAMWAna maartan aad iyo aad ayaa ugu mahadsan yihiin. Ilaah baa mahad iskale. Shaqada ay qabteen wayna ku ammaanan yihiin oo sidaa marta masaakiinta u caawiyeen. Annagana hadda dowladda oo dhan oo ayaan la shaqaynaa. Sidaa daraaddeed, guddoomiye, apologies ayaan kaa siinayaa arrimaha shalay naga soo yeereen. Taas ayaan ku leeyahay anigoo xiriiryaha guud hay-adda Somali Community Foundation, Xaaji Muun Shamcuun, kana soo dayi doono wararka meeshii ka soo baxay newska ayaa berito insha Allah aan ka soo dayin doonaa haddii Alla idmo insha Allah.